Injineero ka socda wadanka Turkiga ayaa booqday xarunta Bisha Cas ee dowladda hoose ee Muqdisho, iyagoo u kuurgalaya ama ujeedadoodu ay tahay sidii dib loogu kicin lahaa warshadaha ku yaalay caasimadda. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay injineero ka socday dowladda hoose ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulankaasi oo looga hadlayay sidii Turkiga uu u xoojin lahaa fulinta mashaariic cusub oo lagu horumarinayo wadooyinka caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa ugu mahadceliyey dowladda dalka Turkiga sida ay uga qayb qaadatay dib u soo kabashada caasimadda dhowrkii sano oo ay Muqdisho ka howlgalayeen. Kulan kadib ayaa injineeradii ka socday dowladda hoose ee magaalada Istanbul waxa ay kormeer ku tageen xarunta Bisha Cas ee dowladda hoose Xamar si ay u indhendheeyaan warshadaha soo saara laamiyada iyo agabyada kale ee lagu horumariyo bilicda wadooyinka. Cabdixafiid Maxamed Xirsi oo ka mid ah xubnaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta qaranka u sharaxay waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiishii ka socotay dowladda hoose ee Istanbul.
Maanta waxaana soo booqday injineere ka socda dowladda hoose ee Istanbul, Turkiga, waaleen Turkiga. Waxaan joognaa xarunta weyn ee gaadiidka dowladda hoose ay ku yaaliyiin warshadaha lagu suubiyo laamiyada iyo interlog iyo tubooyinka bulcadaha. Dowladda hoose waxaa ka go'an inay ay dhowaan kiciso warshadahaas si laamiyada magaalada Muqdisho dhex mara ay dardargelin ugu suubiso dhismaheeda iyo wadooyinka yararka ah oo xaafada dhex mara in interlog lagu suubiyo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.